Waahey hawl adduun maxay niru weer xidhaa? Waahey hawl adduun maxay niru weer xidhaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaanba akhyaarta sharafta lahay, halkani waa Dhexnima TV. Ku soo dhowaada sheekadeennii Goosan Adhi, qaybtii shanaad. Daawadayaasha sharafta lahow, qaybtii afraad ee sheekadu waxay noo maraysay kadib markii ninkii odayga ahaa ee adhigu ka goosmay kadib 10kii ay bahalladu ama waraabayaashu cuneen mooyaane uu helay 10kii kale ee ka badbaaday kulli habar dugaag. Kadib markii reer u dhow eeriyadii uu waagii hore u foofiyey adhiga ay hayeen muddo ku dhow ugu yaraan bil amaba bil iyo dheeraad. Kadibna markii adhigii la tusay ee layidhi waa kuwaasa kaxe, ay raaci waayeen dhammaanba 10kii Riyaad oo u badnaa irmaan. Kadibna intuu markii ay 5 jeer raaci waayeen lagu yidhi kuma raacayaane ku noqo reerkii oo nin weyn oo xoole celin jirin baa tahaye soo kaxayso qof kula kaxeeya ama kula geeya dee reerkiinnii. Kadibna siduu u socday waa kii soo dhaqaaqay ee u soo dhaqaaqay dhankan iyo reerkoodii oo u jira ugu yaraan 5 geeldaaq amaba 20 kilomitir iyo wax ka badan. Daawadayaasha sharafta low, qaybtan shanaad ee sheekadana waxay ku saabsantahay ninkii odayga ahaa siduu u soo socday waxa uu yimi reerkoodii, ninkii oo dhinacna ka farxsan dhinacna ka murugaysan. Farxadda koowaad waxay tahay inuu soo helay ama uu ku soo guulaystay 10kii Riyaad oo bad qaba oo aanay bahala cunin. Murugaduna waxay tahay inuu ka murugaysan yahay inay riyihii diideen oo aanu soo kaxaynin oo uu reerkii yimi haddana isagoo faramadhan. Taasoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin waxsida haddana faramadhan, nin madhan haddana buuxa, nin dheregsan haddana gaajoonaya, nin socda haddana fadhiya. Waayahay, qaybtan shanaad ee sheekadu ninkii odayga ahaa goor casar ah ayuu waxa uu yimi reerkii. Dabadeetana waxa u yimi aabbihii oo meel cawl loo dhigay oo waxaan ku yidhi dee ka fikiraya adhigii maqnaa muddada iyo dee inankiisan wareeray ee ninka geelceliska ahaa. Dabadeedna siduu soo socday aabbihii buu salaamo, reerkii buu salaamo, wuxuu yidhi bushaaro. Dabeedna waxaa la yidhi bilkhayr. Wuxuu yidhi 10kii Riyaad waan soo helo. Xaggeed ka hesho? Wuxuu yidhi waxaan helay 10kii Riyaad oo intay quruxaysteen reer hayeen, dabadeedna ay maali jireen, dabadeetana dhul doog leh oo halkanaynu joognaba ka wacan daaqi jiray. Dabadeedna markaasaa la yidhi haye, taasi waa beentaadii. Dabadeedna markaasuu yidhi beentaydii maaha, tani waa xaqiiqdii u dambaysay. Tan maanta haddii layga rumaysan waayo weligay waxaan sheegaa ha iga rumaysanina. Dabadeetna waayahay baa la yidhi oo deedna xaggeeyo, deedna wuu sheegay adigu iyo reerkii halkaas. Deedna waxaa la yidhi haddaad run noo sheegayso riyaha maxaad u soo kaxayn weyday? Deedna wuxuu yidhi maxaan soo kaxeeyaa 10kii Riyaad ugu yaraan maalin iyo barh baa igaga baxday sidaan kolle tidhaahdo soo duub, kolle way iga yaacayeen, kolle way yaacayeen. Kadibna way raaci waayeen riyihii, way diideen oo reerkii baa igu yidhi ninkaaga nin adh celin jiray ma tihiide, orodoo reerkiinii ku noqo oo qof kula kaxeeya oo riyaha fahmaya ama ku wehelyeela hideeye dhexda baaluu kaaga qaadine soo kaxayso. Sidaasaan ku imi oo imika waa kaa dhab haa. Mar quraa lagu wada qoslay oo layidhi wagareey, war baad keentay kii hore ka weyn. Haye, dabadeetna wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa dee sidaasaan wadaaye, waxaan rabaa qofii raaca oo caawaba ila noqda maadaama uu casarliiq yimi oo dee igula noqdo reerkii oo ila soo kaxeeyey riyihii, saasaan rabaa. Markaasaa la yidhi bal horta dee iska fadhiiso oo bal horta wax cuno waaba wax keeno. Dabadeetana adigu halkii buu fadhiyo. Deetana waxa la caawan haddaad dee reerkii aad run sheegayso, reerkii aad kaga timid reer inay hayaan wax lagu degdega maaha, berri baynu doonaynaa subaxoo, dabadeedna saasaynu ku soo kaxayn doonaa ee iska fadhiiso. Waayahay buu yidhi oo ninkii odayga habeenkii sidii buu ku seexday. Dabadeetana markii uu seexday halkii uu iska cabbaar joogay habeenkii oo dhan kolba uu tamali waxaase riyihii bilow intay reerkii ka lumaan haddana aad mar labaad beenowda. Ila waadigaa yidhi maanta haddaad rumaysan weydaan weligaa hay rumaysanin eh. Subaxii ayaa dabadeetana markii goor ay saacaddu tahay 6dii subaxnimo ayaa loo diyaariyey quraaca. Dabadeetana halkiiba la toosiyo, dabadeetana quraacdii la siiyey. Aabihii baa yidhi namare anaa ku raacaya. Deedna inankii kale yidhi may aabbaada anagaa israacaya. Markaasuu may anaa raacaya. Dabadeetana aabihii ayaa raacay. Kadib markii uu raacay ay dee socdeen socdeen ayaa waxay u yimaadeen reerkii riyahayey. Dabeedna riyihii buu tusuu ku yidhaha inaan run sheegayo waa kuwaasi riyaheennii eeg. Deedna markaasuu yidhi wallaahi duurka run ayaad sheegtay. Deedna reerkii baa la salaamo, waxaa la yidhi haa ma inkana la socota? Haa, ninkii riyuhu raaci waayaan, haa waa ninkii riyuhu ka goosmeen haddana raaci waayaan, tobanna bahala ka cuneen, tobanna idinku haysaane, bal iska warramo. Sidii reer biyii isu wareysan jireen baa reerkii laysu waraysto, laysqolo waraysto, dhan walba layska waraysto. Deetana waxaan ku yidhi caana loo keeniyo. Markaasaa la yidhi de waa kuwa riyihii dee kaxeeya. Deetana aduu warkii laysqaraabo waraystay labadii reer meel bay iskaga qaraabo dhowaadeenba.
Labadii reer reerkii riyuu ka goosmeen iyo kii hayey. Deetana waa taa uu odaygu yidhi, wallaahi mahaa ama sidaa iyo saas ahayd, haa wallaahi haddii aan sidaa moodayo mabaan dhibaateene, riyihii 10 bay ahaayeene, 10-kaa 5 idinkaan idin siiyey, 5-na waanu kaxaynaynaa. Waayahay baa la yidhi, dee waad mahadsantee, saasaynu isku ognahayoo. Waayahay buu yidhiyo. Dabadeetana shantii la yidhi kaxeeya ayuunbuu ninka odaygaa yidhi, ma adhigan intaasoo dhan ku jabay baad aabba reer siinaysa, ma lahayn aan 5 kaxaynahayn? Waar waan maxaad leedahay adigu adhiga miyaad nin adhiga maxaa kaa galay, miyaan aanu adhigaygii aanu ahayn oona adigu inankayga ahayn? May yeelin, ma kaxaynayna shantaas. Adhigu wuxuu ii diidayay in reerka 5 la siinayu ogaa. Waayahay. Dabadeetana ninka odayga wuxuu yidhi, waar inan yar baa toon adduunka waxba gelina, reerkana noocaas oo isku nahay, isku tolbaynu noo qaraabaynu nahay, adhigana in wax laysa siiyey xaq baa laysku leeyay, shanta anaa bixiyey. Mari markaa yidhi, aabba may adhigaan u jabay la bixin maayo. Markaasuu yidhi, waayahay, adhiga la bixin maayaba ku leeyahay, 10-kii aad bahalaha siisay raqdoodii orodoo adigu ku noqo. Haddaad adhiga adigu aad bahalaha siisay, dee reerkani bahalahay ka badbaadiyeen oo kuwaas way hayeene, maantana inaad inagoo ga cal noqonnay haddana ay bahala ka badbaadiyeen, ay caqlina ku keenay ku yidhaahdeen qof kula kaxeeya soo kaxayso, aad maanta tiraa 5 riyaad baan u diidayaa, taasi waa doqonnimadaadii, idhaaf buu ku yidhi. Deetana may odaygii iyo inankiisi bartii bay isku laayeen oo ay isku kala xanaaqeen. Dabadeetana halkii baa la isqabsaday, waa loo gar qaaday. Dabadeedna reerkiibaa hadlay oo waxay yidhaahdeen, dee waarar dee hebelow, haddii ninka odayga ahaa dee adhiga noo diidan yahay, annagu dee waxba 5 riyaadna qiimo ma lehe, tolnimadeennaa ka weyne, waa adhiga dee reerkii geeyo, waxba hana siinine dee kaxayso. Markaasuu may wallayga tahay, Ilaahay ku furan yahay haddii ninkaa odayga ah inankaygaasi waa qaybul saaqid weeyaan, geelun buu celin yaqaanaa, adhi ma celin yaqaanee, haddii uu maanta erey uu yidhaahdo aad ku raacdaan, garhka ayaan iska xiiraya. Markaasaa la yidhi, may waxbaa dhib maaya dee inaad adigan iyo inankaagu aa isku khilaaftaan 5 riyaadoodna siinaysaan, dee annagu taasi suuragal ma aha eh, kaxee adhiga oo wada kaxaysta. Markaasuu yidhi, waa reerkiiba diidan yahay aaba, maxaad nagu diidaysaa? Deedna odaygii baa yidhi, aan dib iyo inaan isu arkina, idhaaf, war hooy idhaaf. Deedna labadii odaygii iyo inankiisii bartii ayay isku laayeen. Aakhirkii markii loo garqaadayey riyihiibuu dabadeetana yidhi, may ma la kaxaynaya, idhaaf buuri ugu eriyey. Odaygii ayaa dabadeetana adhigii yidhi soo kaxeeyo. Markuu aayar soo kaxeeyey ee uu reerkii sidaa uga soo saaray, ayaa riyihii diidayey ninkan odayga ah ee uu shanta jeer kaxayn waaye aayar baaba iska dabagaleenba. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaynu u gudbi doonaa qaybta lixaad ee.